Magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida waxaa ka socda kala fadhiga ee golaha dhexe ee jabhadda ONLF iyo sidoo kale shirweynaha oo si guud la filaya inuu bilowdo 2 maalmood kadib marka uu soo dhammaado kala fadhigu. Waxaynu fiirin doonnaa bal cidda ka soo qayb gashay, tirada golaha dhexe ee shirkan kala fadhiga iyagana ka soo qayb galay, ma buuxsamay kooramku mise waxbaa ka dhiman? Waxaynu kaloo fiirin doonnaa khilaafkii ururka ONLF iyo halka uu ku dambeeyey, muxuuse ku soo kordhin doonaa shirweynahan iyo kala fadhigan isku raran ee hadda ka socda magaalada Jigjiga. Marka laga yimaado doorashada la filaya inay ka dhacdo Jigjiga ee lagu dooranayo hoggaanka cusub ee ONLF, waa ayo wejiyada ka soo muuqday shirka golaha dhexe ee maanta aan goobjooga ka ahayn? Jawaabta oo fudud marka si dhab ah loo eego, wejiyada shirkan buuxdhaafiyey waa kuwii halganku uu dhabta ka ahaa, waa lafdhabartii iyo labeentii naftood hurayaasha ee ka soo hadhay dagaalkii dheera, waa halgamayaashii gudaha dalka ka dagaalamayay oo uu hormuud u yahay halgame Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo dhowaan loo doortay guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee ONLF.
Ma jireen dulliga iyo foolxumada ummadda ku habsatay, ma jirteen baahidan iyo darxumadan dadka ka muuqata.
Wixii khilaaf jirana meel la iska dhigo, wixii la isku diidan yahay hadduu jirana in laga wada hadlo. Annagu waxaa noo diyaarsanaa wixii khilaafa. Waan ognahay dad badan baa naga maqan oo hoggaanka ururka ka mid ah, oo runtii dad qaaliya yaa naga maqan, haleeye waqti badan soo halgamaya baa naga maqan, khilaafkii ku fogaaday. Waxaas oo dhan waxaan rabnaa inaan runtii gogol u dhigno, wada hadallo.
Axmed Sanweyne, mid ka mid a taliyayaasha dhif iyo naadirka ah ee ka soo qayb qaatay halgankii Soomaali Galbeed ama jabhaddii WSLF, u soo diga rogtay ONLF ilaa iyo maalinkii uu ku biiray ONLF iyo maantana ka mida golaha dhexe ee ONLF, dibaddana aan u bixin walow uu heli karay fursado badan oo uu ugu noolaado, haddana dhiiggiisa u huray dadkiisa, ayaa iga sheekeeyey bal waxa uu dareemaya maanta iyo waxa ay uga dhigan tahay shirweynaha ONLF ee lagu qabanayo magaalada Jigjiga.
Maanta oo Khamiisa, bishuna ay tahay 26 iyo maanta bilowday. Si fiican buu u socdaa, niska hore uu dhacay, khayr badanna waan ka rajaynaynaa.
Meeqa beri baa la rajeynayaa inuu?
3 dhaarood buu soconayaa kalfadhigu, kadibna waxaa la gelayaa shirweynihii.
Maxamuud Cabdulaahi Sooc isaguna waa mid ka mid a halgamayaashii wakhtiga badan geliyey dagaalkii ONLF. Wuxuu taliyo ciidan ka soo noqday afar qaybood ama afar gobol oo kala duwan oo deegaanka Soomaalida. Wuxuu ahaa xubin golaha dhexe ah xilligii uu dagaalku socday, weligiina uma uusan bixin qurba. Waxa aan weydiiyey dagaalka qoriga iyo kan qalinka midka dhibka badan iyo fariinta uu shacabka Ogaadenya u dirayaba.
Qalinkii qoriga siyaasad ahaan waxaa dhib badan qalinka. Runtii khilaafku waa sunne bini aadamka Ilaahay ku abuuro. Khilaafku wuu yimaadaa, heshiiskuna wuu yimaadaa. ONLF khilaafkeedu khilaaf maamul buu ahaa, khilaaf siyaasadeed iyo ku dhaqaaliya ku kala midna ma ahayn. Khilaafka maamulkuna wuu yimaadaa, bini aadamkuna wuu iskhilaafaa, carab iyo ilka isugu dhow baa layidhi. Marka koowaad waxaan leeyahay, yani waxaa weeye haddii uu bini aadamku iskhilaafo inuu wada xaajoodo yaa muhiim. Laba wada heshiisiisa baa layidhi, wada hadalkiina hadda wuu socdaa.
Mar kale Sheekh Cabdi Aar oo isna ka mida taliyayaashii lafdhabarta u ahaa ciidanka ONLF xilligii adkaa, waxa uu sidoo kale ahaa xubin golo dhexe ah, waxaanaan weydiiyey bal waxa uu rajaynaya maanta iyo fariinta uu u diraya dadka shacabka.
Saaxiibadii marka hore waan salaamaya meel kastay joogaan. Salaan xiise iyo xishmad badan baan ku salaamaya meel kastay joogaanba. Waxaan ugu dardaarmayaa cid kastoo ururka ka tirsanaya, saaxiibaday meel kastay joogaan, inay midnimada ururka ka shaqeeyaan, qof waliba meeshuu joogo inuu midnimada ururka ka shaqeeyaan ugu dardaarmaya.
Tani waxa ay burinaysaa eedeymaha ka imanaya garabka uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Maadey oo u badan xubnaha qurba joogta ah, kuwaasi oo ku doodaya in shirkani uu yahay mid ay dowladdu soo abaabushay. Haddaba shirweynahani ma yahay mid naftood hurayaasha dhabta ah ay ku badbaadinayaan dhaxalkoodii, mise waa bilowga kala jab kama dambaysa? Go'aamada ka soo baxa madashani ayaa qeexi doona aayaha dhabta ah ee ONLF.
Maxaa shirka noo bilowday? Dee shir muddo la sugayay buu ahaa, iclaamkiisina hore aanu bixinay. Wuxuu ahaa shir weynihii shanaad ee ONLF oo intii muddo ahaydna laga warsugayay. Xilliyo horena wuu baaqday oo Xilligan waxaa kusoo danaan lahaa shir weynihii saddexaad, weliba mar hore inuu dhamaadaaba ahayd, marka muddo baaqbaaqan hayay. Marka 4tii bilood ugu dambeysay arrintaasaan kasoo shaqeynayna, haddana Ilahay wuxuu noo suurageliyey inuu si fiican maarata u bilowdo. Marka kani waxa weye kalfadhigii ka horreeyey shirweynaha, 2 beri buu soconayaa, maanta iyo berri insha Allah. Waa nooca wey shirka. Waxaan rajeynaya horta wax badan baa yaa yaalla oo qorshayaasha inta badan kalfadhiyadu barboysalaa jira in la horgeyn doono shirweynaha, goola dhexaa jiri doona insha Allah, oo shirweynuhu uu dooran doono awoodaha shirweynaha, guddoomiyaha ururkaa jira oo la horgeyn doono insha Allah. Marka howluhu qabaan xeerkii baa jira oo xeerka ururka oo isagana shirweynuhu uu ansixin doono haddii Ilaah yidhaahdo. Marka howlaha shirweynuhu way badan yihiin, waajibaadka iyo xilka xilligaas ku aadan shirweynuhu aad buu u ballaaran yahay. Marka laakiin hadda inahaasaan ka xuseynaa. Kooramka waa buuxa, wuu dhamaystiran, weliba dheeri badan baa ku jira hadda. Wuxuu ahaa urur shacbi buu ahaa, shacbigan ururkan usoo baaba'ay oo ma baabi'in, laakiin dagaalba soo galay. Runtii dhowrka sano u dambeysana waxaa la niyad jabiyey shacbigii halgankaas waqtiga dheer kusoo jiray oo dadkiisii iyo maalkiisii ku naafoobeen. Hadda dadkeena jooga taqriiban 80% waa dad ay ku yaalaan dhaawacyadii iyo difeetooyinkii dagaalku, mid xabadu ku dhacday, mid xabsi lagu dhibaateeyey, mid waalidkii dhintay, mid carruurtiisii dhimatay. Guri walba 3-4 jeer yay geerida iyo burburku galay. Wuxuu dadku u burburhayana waxaanu ahaa. Marka kow waa in horta loo badbaadiyo. Midda kalena waxaa lagu badbaadin karaa waxaa weeye ururkan inuu wuxuu u taagan yahay ee u aasaasmay waxay ahayd shacbigan inuu gobonnimo gaadhsiiyo, aayihiisa inuu ka tashaday ahayd. Marka waa inay ilaashadaan waxaan wixii khilaaf iyo kala qaybsanaan iyo dibdhac ku keenaya ummaddaas waxay usoo luntay ururkan, inuu shacbigu iska difaaco waajibkiisu waa kaa, ku midoobo maslaxadiisa, ku midoobo ururkiisa, wixii khilaaf jirana meel la iska dhigo, wixii la isku diidan yahay hadduu jirana in laga wada hadlo. Annagu waxaa noo diyaarsan wixii khilaafa. Waan ognahay dad badan baa naga maqan oo hoggaanka ururka ka mid a oo runtii dad qaaliya yaa naga maqan, haleeye waqti badan soo halgamaya baa naga maqan, khilaafkii ku fogaaday. Waxaas oo dhan waxaan rabnaa inaan runtii gogolo dhigno, wada hadallo. Anugu ururka waan ka tegi karaa, waan ku jiri karaa, waa dhiman karaa, wax walba qofku noqon karaa, laakiin ururku wuu taagan yahay, shacbigu wuu taagan yahay. Saaxiibkaaga maanta ayuu waxaa noqon karaa cadowgaaga mustaqbalka. ONLF muddo 33 sanaa dagaal iyo dhibaato badan baa ku socotay, lama kala jabinin, lama weeqin. Xoogga ciidanka ee shacbiga jug culus way ku dhacaysa, laakiin midnimada ururka lama dhaawicin, ujeedooyinkii ururka lama dhaawicin, mabaadi'dii iyo hadafkii lama dhaawicin. Maalmo yar iyo sanado yar khilaaf ONLF dhex galay oo ay hogaamintu keentay yaa halkaa gaadhsiiyey in maanta shacabkiisa aamini waayo, kaadarkiinu is aamini waayo, golihii dhexe inuu is aamini waayo. Halkaa cadow weliga ma gaadhsiin karin. Taariikhda xataa halgamadii aan soo maray ilaa iyo Ingiriis ilaa iyo maanta ilaa Sayid Maxamed dagaalkiisa 1900 ka soo bilow, shacbigu isagoo fayow oo isjecel oo odayaasha halganka ka soo hadha ay saaxiiba yihiin yuu halganku iska dhammaan jiray. Maanta laakiin waa lasku diray, shacbigiisi baa lasku diray, kaadarkiisi baa lasku diray, golihiisii dhexa lasku diray. Yaa sidaa yeeli kara? Waa saaxiibkaaga maanta ah oo beri cadowgaaga noqdo. Khilaaf waxaa keena nin hogaamiye ah oo xilkiisi gudan waayey oo fashilmay, yaa markuu dadkii markuu maaragtay shaqadii loogu talagalay qaban waayo yuu wuxuu yidhahdaa anaa la ii jeedaa tollaayey maxaa dha waxaasuu yidhahdaa. Qabyaalo saasay ku timaadaa. Heerahan wada degan qabyaalad kuma wada degana, heero dhaqankooda iyo dhalashadooda iyo isirkooda ku wada degan wey. Qabyaalad waxaa la yidhaahdaa siyaasi fashilmay ama mas-uul xilkiisa gudan waayey si uu ceebtiisa u qaray inuu dadka abaabulo yaa la yidhaha. Taana waxaan rabnaa shacabka in dhadheer inay u yeeshaan insha Allahu tacala. Waa mahadsanta. Asalaamu calaykum.
Waa sida uu guddoomiyuhu u sheegay, waxaan filaynaa waxaa noo furmay kalfadhiga golaha dhexe.
Waxaan filaynaa inay soo baxaan kalfadhigan golaha dhexe ay ka soo baxaan wax ummadda iyo dalka iyo dadkaba wax u tari kara, hogaamin lagu soo salagtigareeyo hogaamintii ururka, kalfadhigii golaha dhexe, buuxintii golaha dhexe iyada lafteeda haddii la isku raaco in la buuxiyo, xeerarkii ururka oo isna lagu buruuf gareeyo. Howlahaasaan rajaynaynaa inay ka soo baxaan. Waxaana rajaynaynaa wax kasta oo kalfadhiga golaha dhexe yaalla inuu noqon doono wax muhiim ummadda u ah.
Hoggaan cusub baad ku dooran doontaan?
Waa sidaa.
Waxaa la filayaa inuu shirweynihii isaguna uu dhaco 2 maalmood kadib. Ergey intee leeg baa ka soo qayb galaysa?
Ergada waxaa si guud ergadu waxaa weeye 500 bay gaadhaysaa, laakiin waxaa ku jirta marti sharaf ilaa 150 maalinka hore. Ergada rasmiga waa 350. Marka
Xaggee laga soo kala xulay?
Waxaa laga soo kala xulay ergadaas 11-ka gobol, Addis Ababa iyo Diridhaba iyo qayb ka mid a Oromiya, intaba waa laga soo xulay ergooyin.
Dad badan baa idinka dhur sugaya oo deegaanka u dhashay, ururka laxajeclo badan ay kaga jirto, kala qaybsanaan baa laydinku ogaaya, khilaaf idinka gudihiina xaggee ku dambeeyey?
Ururkan saad la socota muddo dheer oo 6 sano ah khilaaf baa ku dhex jiray. Khilaafkiina xal waa loo waayey. Ilaahay wuxuu noo qadaray ama nagu hanuuniyey in ururku hadda uu isa soo qaqabsado oo isu yimaado, mas-uuliyiintiisii golaha dhexe ee xisbiga ay isu yimaadaan, kooram ahaan uu u buuxsamo, hawshii iyo nidaamkii ururkana halka ay ka soo dhaqaaqaan. Waxaan rajaynaynaa, waxaa jira dee ururkii weli qayb baa maqan muhiima oo xubnihii ururka ah. Waxaan rajaynaynaa iyaga laftoodu xaggooda inay qanaaca ka iman doonto sida wax loo wado iyo ururku suu hadda u socdo, danaysi gaar iyo kooxaysi gaarana aynay jirin. Ururku sidii lagu yaqaanay ONLF hadda uu u socdo oo u tabargelayo, wuu tabargelayaa macnaha. Xubnaha ururku marka waxay rajaynayaan ama aan ka rajaynaynaaba waxa weeye waxqabadka hadda ururka iyo qaabka u socdo inay ku qanci doonaan. Awalna wixii laisku diidanaa uun ururka iyo qaabka u socdo unbay ahayd. Haddii sidiisii uu ku soo noqdo, waxaan rajaynaynaa xubnaha ururku inay taageeri doonaan. Dadka siyaasiyiinta ah ee ummadda hagaysa ee waxaan jirin u sheegaysana, iyaga laftooda waxaan rajaynaynaa iyaga laftooda inay fahmi doonaan qaabka uu wax u socdo kuna qanci doonaan, isla markaana la isu iman doono oo wixii dee wadahadala waa diyaar ururka. Mar haddii shirweynihiisa uu dhaco, hogaamin cusub soo baxdo, hogaamintaa xil wuxuu ka saaran yahay ummaddii iyo xubnihii ururka inay isu keenaan.
Shirkan wuxuu bilowday kalfadhiga golaha dhexa maanta bilowday, maanta oo Khamiisa, bishuna ay tahay 26 iyo maanta bilowday. Si fiican buu u socdaa, niska hore uu dhacay, khayr badanna waan ka rajaynaynaa.
Meeqa beri baa la rajaynayaa inuu?
3 dhaarood buu soconayaa kalfadhigu, kadibna waxaa la gelayaa shirweynihii. Runtii dee waxaa la fulaxaynta ma moogee, jabaddu inay rag culculus ka maqan yahay waa la wada ogyahay, laakiin waxaan ugu baaqaynaa dee halganku waa kiini, raggan waa kiiniyo, imaada. Hadda dagaal iyo qabqab uma taag hayno. Soomaali meeshan joogto aynu isqabsanana ma taag hayno, aan isku meel wixii riixine imaadaan leenahay saaxiibadano, wax yacni idiin diidi karana ma jiro. Waxaana rajaynayaa gooray noqotaba dee dadka in halganku isugu iman doono un. Marka horta yaan la xadgudbin. Anugu weligeyba kuwa dad ruux walbana saan baan ku idhahdaa, wax caraatana iyo wax cay ah yaan laysu geysanin. Anugu shaksiga keliya dee cid ku raacda ha jirto oo si kastaba ha noqoto ku raacday, laakiin anigu jabadda ninka kale kaxay Cabdiraxmaan baan u aqaanaa, inta kale way taageerono, laakiin isagu wuxuu heli karay wuxuun rag kale heli karin, oona kuwan annaga ana heli karin, kuwa kale ayna heli karin, oo jabadda midnimada inuu dhaqaaqay ahayd. Laakiin inuu uga dara mooye weliga midab inuu midaaye inuu wanaag ka kasaliyo muuna xaggeeda u dhaqaaqay.
Waa shirweyne guuleed oo kalfadhigan iyo shirweynihiisu waa shir guuleed, waa shir lagu soo afjarayo khilaafaadka iyo dhibaatooyinka ururka muddada 7 sanaa kasoo dhex jiray. Sidaa daraaddeed in hawshani noo qabsoonto oon ku guuleysanana waan rajaynayna, dareenkayguna aad buu ugu fiican yahay, u fiican yahay. Runtii halganka iyo ciidanka anoo yar baan ku biiray. Waxaan ahaa ciidankii ugu horreeyay ee Eritrea tababarka u aaday. Muddo dheer baan halkaa tababaru joognay, ilaa 4 sana. Halkaasaan layli sargaal iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka ku baranay. Ilaahay mahadii waddankan soo galnay.
Markii dambe waxaan ka mid noqday saraakiisha ciidanka. Waxaan ilaa afar qaybood ayaan taliya ka soo noqday oo qaybihii ciidanka. Sidoo kale waxaan noqday taliyaha ciidan madax bannaan oo ciidanka ciidan gaaraan noqday. Kadib 2013-kii waxaan ka mid noqday golihii dhexe ururka. Muddo dheer baan hawshan ku soo jiray. Runtii halganku mara qalin weeyaan, mara qori weeye. Muddo dhowr iyo 20 sano ONLF ay qori ku soo halgamaysay, inkastoo markeedii horeba qalin ay ku bilaabantay. Dareenkan haddana maanta ururku uu qaatay in qalin lagu halgama aad baan u soo dhoweynayaa. Waana laba dareen oo kala duwan. Qoriguna inta badan waa meesha ay dhaaf weydo, qalinkuna waa wixii la isla afkarto. Saa daraaddeed inaan qalin ku halganana aad baan u dhoweynayaa. Markii qoriga ahaydna dee si fiican baan u halgamaynay. Maanta inaan dalkanaga nimaadno qalin ku halganana waa heshiis ururku uu gaadhay. Waxaana rajaynaynaa guul fiican inaan kaga keenayno. Runtii khilaafku waa sunne bini aadamka Ilaahay ku abuuro. Khilaafku wuu yimaadaa, heshiiskuna wuu yimaadaa. ONLF khilaafkeedu khilaaf maamul buu ahaa, khilaaf siyaasadeed iyo ku dhaqaaliya ku kala midna ma ahayn. Khilaafka maamulkuna wuu yimaadaa, bini aadamkuna wuu iskhilaafaa, carab iyo ilkaa isugu dhow baa layidhi. Marka koowaad waxaan leeyahay, yani waxaa weeye haddii uu bini aadamku iskhilaafo inuu wada xaajoodo yaa muhiima. Laba wada heshiisiisa baa layidhi, wada hadalkiina hadda wuu socdaa. Ummadda Soomaaliyeed ee dadka reer Ogaadeen iyo guud ahaan saaxiibayaashayda aan soo wada halgamayay waxaan leeyahay ururkeenii waddu hadda qaaday, gacmuhu isqabsaday, kooramkii golaha dhexe iyo dhammaan ergooyinkii gobollada halkanay joogaan. Cidda maqan waxaan leeyahay ururkaaga u tanaasul, dana gaara meesha ma jirto, waa dan ummadeed. Dadkana waxaanu sheegayaa inay waddada xaqa ah ee hadda ururku uu qaaday inay qabsadaan. In la iskhilaafana waa sunne, in la isugu yimaadana waa raganimo.
Saaxiibaday marka hore waan salaamaya meel kastay joogaan. Salaan xiise iyo xishmad badan baan ku salaamaya meel kastay joogaanba. Waxaan ugu dardaarmayaa cid kastoo ururka ka tirsanaya saaxiibaday meel kastay joogaan inay midnimada ururka ka shaqeeyaan, qof waliba meeshuu joogo inuu midnimada ururka ka shaqeeyaan ugu dardaarmaya. Shacabkana si guud, shacabka deegaanka Soomaalida meel kastay joogaanba, waxaa lagu gaadhaa guusha waxaa weeyaan waa midnimada, inay ka koraan qabiilka iyo hoose fikirka, oo qof waliba meel kastuu joogo ama siyaasadaha ku jiro ama shacab oo xoolo dhaqata meel banaanba ha joogo gaar ha ahaadee, inay midnimada ka wada shaqeeyaan baan ugu dardaarmayaa cid walba meel kastay joogtaba. Haddii midnimo la waayo ama nabadgelyo la waayo, nololna ma jirayso, qiyam iyo sharaf iyo karaamana ma jirayso. Inay marka midnimada ka wada qayb qaataan oo nabadgelyada ka wada qayb qaataan baan ugu baaqayaa dhammaan meel kastay joogaanba.
Waaya daawadayaal, barnaamijkeenna oo aad ku soo daawateen qaybaha kala duwan ee dadka ka soo qaybgalay shirweynahan ONLF ay ku qabsatay magaalada Jigjiga, oo ay ka mid yihiin kaadirkii golihii dhexe ee jabhadda iyo saraakiishii ciidanka ee caanka ahaa, oo aan idinla wadaagay muuqaallo kala duwan iyo fariimihii ay dirayeenba. Intaasi ayaan jeclahay inaan ku soo gebagabeeyo. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeenna dambe, waxaan idinkaga sii tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.